Wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan. Waa maalin Arbaca ah, bisha labaad tahay 2, sanadku waa 2022, goorshoogtu waa 7dii. Wararkaanu subaxan saaka idiin haynana waxaa ugu mudan Putin oo Maraykanka ku eedeeyey inay isku dayayaan inay xaalad dagaal geliyaan. Xaaladii dagaal ee u dhexaysay laba beelood oo wadadega deegaanka Galgaduud oo hadda degan. Dagaalkan waxaa la sheegaa inuu yahay mid soo jiray fac ka fac.
Aniga waxaan dhashay 1955-tii. Dhalashadaydii dagaalkaas uu socday aabbahayaa ku dhaawacmay aniga oo hadda dhintay soonqaadkii labaad. Intaas dagaalkaas ahligaa wuu ka dhex jira dadkan. Hubaa laysu gatay, waa laysu soo faystay, maalna waa haystaan, ayagiyaan xooggii isku bogay.
Maqaayadaha laga cunteeya ee Muqdisho oo soo kordhaya xilli ayba jiraan qaar u go'ay iibinta cuntada waddaniga ah. Abaarta Soomaaliya oo laga dayrinayo xilli shirkadaha ganacsiga loogu baaqayo doorkoodii, iyo qodobo kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ciyaarihiina ka mid yihiin. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Cali Geelle, anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhumbiilahayna waan idinla socodsiinayaa. Khiyaare, subax wanaagsan. Qodobadaas oo faahfaahsan dhegeystayaal way inoo soo socdaan, balse marka hore aynu ku horreyno wararka caalamka oo Axmed Beder uu diyaar inoo leeyahay. Axmed.
Mahadsaned Dhimbil. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku eedeeyay Maraykanka in Ukraine uu adeegsanayo inuu isku dayo inuu xadido horumarka Ruushka, islamarkaana uu dagaalgeliyo. Putin oo jeediyey hadalkiisii ugu horreeya ku saabsan xaaladda Ukraine ayaa sheegay in Washington ay weli ku guuldaraysatay inay wax ka qabato walaacooda dhanka ammaanka, oo ay ka mid tahay codsigiisa damaanaqaadka ee ah in Ukraine aan loo ogolaan ku biiridda NATO. Balse waxa uu sidoo kale sheegay inuu rajaynayo in wadahadalladu ay sii socon doonaan. Madaxweynaha dalka Guinea Bissau ayaa sheegay in xaaladdu ay tahay mid gacantooda ku jirta kadib isku day afgombiya uu ku tilmaamay mid fashilmay oo lagu qaaday dimuqraadiyadda. Khudbad uu jeediyey qaranka ayuu Imaru Abalu sheegay in tiro badan oo ka tirsan ciidamada ammaanka la dilay, balse ma uusan bixin wax tafaasiila. Waxa uu intaa ku daray in weerar lagu qaaday xarunta dowladda ee magaalada Bissau, halkaasi uu shir guddoominaya shir golaha wasiirada ay lahaayeen. Dalka Guinea Bissau waxaa tan iyo sanadii 1980-kii soo maray sagaal afgombi ama iskuday afgombi. Booliska dalka Brazil ayaa magaalada Rio de Janeiro ku xiray saddex nin oo lala xiriirinayo in ay ku lug lahaayeen dil loo geystay nin u dhashay dalka Congo, kaasi oo muuqaal laga duubay dilkiisa uu ka dhashay waa ka dhalatay caro badan. Qaar badan qaraabada ninkani la dilay ayaa sheegay in Moses Kabambo uu ka codsaday maamulihiisa inuu bixiyo gunno 2 maalin oo uu ka shaqaynayay dukaan ku yaala xeebta. Ninka dukaankan iska lahaa iyo ninka u dhashay dalka Congo ayaa waxaa dhexmaray muran, sida uu muujinayo muuqaal la baahayay, kadibna saddex nin ayaa bilaabay inay garaacaan. Ila wareedyo military oo ku sugan dalka Colombiya ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ay dileen ugu yaraa 15 xubnood oo ka tirsan kooxaha ka ganacsada daroogada iyo macdanta sharci darrada. Waxay sheegeen in duqeyn cirka ah lagu bartilmaameysaday burcadani oo ku sugnayd gobolka Antogo. Ugu dambeyna, dowladda dalka Norway ayaa dabcinaysa xanibaadaha cudurka coronavirus. Waxaa aada u hooseysa tirada isbitaalada loo dhigaya noocan cusub ee Omicron, balse waxaa shacabka lagu baaqay in ay bartaan sida cudurka loola noolaado. Dadka u safraya dalka Norway ma mari doonaan imika baaritaano. Cabdiraxmaan.
Mahadsanid Axmed. Aynu ku bilownaya sida aad warkaba ku maqlayseen, Madaxweyne Putin ayaa ku eedeeyey Maraykanku in Ukraine uu adeegsanayo inuu isku dayo inuu ku xadido horumarka Ruushku samaynayo, sidoo kalena uu geliyo xaalad colaadeed. Master Putin waxa uu sheegay in Washington ay ku guuldarraysanayso inay wax ka qabato walaaciisa ku aadan dhanka ammaanka, oo ay ka mid tahay dalabkiisa ku aadan damaanad qaadkan Ukraine aan marnaba loo ogolaan inay ku biirto NATO. Balse waxa uu dhanka kale kusii adkaystay inuu rajaynayo in wadahadalladu ay sii socdaan. Xasan Cali Geelle ayaa faahfaahinaya.
Hadalkiisii ugu horreeyey ee ku saabsan xaaladda ka taagan dalka Ukraine tan iyo bishii Disembar ayaa Madaxweyne Vladimir Putin waxa uu sheegay in jawaabta Maraykanka uu ka bixiyey dalabkii Ruushka ay ka dhigan tahay in Maraykanku uu iska indhatirayo saddex arrimood oo aad muhiim u ah. Waxa uuna xukuumadda Washington ku eedeeyey inay ku guuldaraysatay inay wax ka qabato dalabka Ruushka ee ah in gaashaanbuurta NATO aysan ku soo fidin dhanka bari ee qaaradda Yurub.
Waxa uu sheegay inay khalad tahay in la ogolaado in hal wadan uu kordhiyo ciidamadiisa isagoo halis gelinaya dalka kale. Vladimir Putin ayaa ka hadlayay magaalada Moscow kadib markii uu kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Hungary, Victor Orban.
Мы не увидели адекватного учета трех наших ключевых требований.
Ma aragno qirasho dhab ah oo ku saabsan saddexda dalab ee ugu muhiimsan ee kala ah ka hortagga ballaadhinta NATO, baabi'inta hubka la geeyo meelaha u dhow xuduudaha Ruushka iyo ku soo celinta xarumihii milatariga ee NATO boosaskoodii ay ahaayeen 1997-dii, xilligii furitaanka qorshaha Raashiya iyo NATO la saxeexay.
Когда был подписан основополагающий акт Россия-НАТО.
Vladimir Putin waxa uu intaasi ku daray in ammaanka dalka Ruushka uu yahay arrin aad muhiim u ah oo ay tahay in laga wada hadlo.
Но дело лишь не только в том, чтобы кому-то
Ma ahan oo keliya qodobka in cid kasta loo ogolaado inay doortaan hab ammaankooda inay si xor ah u sugan karaan. Tani waa qayb ka mid ah hababka caanka ah ee dal kasta amnigiisa loo sugi karo iyadoo aan loo xulan si gaar ah. Waxaase muhiim ah inaan la ogolayn in dal kale amnigiisa la ilaaliyo xilli taasi ay lid ku tahay dal kale.
Чьей бы то ни было безопасности за счет безопасности других государств.
Moscow iyo Washington ayaa maalmahan isdhaafsanayay dalabaadyo kadib markii Ruushku uu dalbaday in la xaqiijiyo ammaankiisa islamarkaana la hakiyo ballaarinta gaashaanbuurta NATO. Madaxweyne Putin waxa uu sheegay in dalabkii ugu weynaa ee Ruushka aan ilaa iyo haatan la fulin, halka afhayeen u hadashay ee Aqalka Cad ee Maraykanka looga taliyo, Jen Psaki, ay sheegtay in walaaca xukuumadda Moscow aysan ahayn mid lagu qanci karo, Maraykankana uu rajaynayo in wadaxaajoodyada kala dhexeeya Ruushka ay noqon doonaan kuwa sii socda. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa dhankiisa ka digay in duulaan kasta oo Ruushka uu ku soo qaado dalkiisa uu sababi doono colaad ka dhacda qaaradda Yurub. Moscow waxay dhowr jeer oo hore beenisay inay weerar ku tahay dalka Ukraine, hase yeeshee Zelenski waxa uu sheegay in qaabka kaliya ee Ruushka uu ku muujin karo inuusan duulaan ku ahayn dalkaasi ay tahay in ciidamadiisa uu kala baxo xuduudda kala dhexaysa dalka Ukraine.
А буде, на жаль, трагедія, якщо почнеться.
Waxaa jiri doona musiibo haddii uu bilaabmo dagaal ka dhana waddankeenna. Taasina waa sababtaan si cad ugu sheegayo in tani aysan noqon doonin dagaal u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka, balse waxa uu noqon doonaa dagaal ballaaran oo ka qarxa Yurub, sababtoo ah qofna mar dambe ma bixinayo qeyb ka mida dhulkiisa iyo dadkiisa.
Більше своїх територій і людей. Дякую.
Madaxweyne Zelenski ayaa hadalkan jeediyey kadib markii uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson oo ku sugan magaalada Kiev, waxaana Boris Johnson uu noqonayaa mas-uulkii ugu dambeeyey ee reer galbeedka ah ee taageero u muujiyo dalka Ukraine. Marsii horraysayna madaxweyne Zelenski ayaa saxiixay wareegta madaxweyne oo ujeeddadeedu ay tahay inuu kordhiyo ciidamada dalka Ukraine oo tiradooda uu ku kordhiyo 100,000 oo askari oo dheeraad ah muddada 3da sana ee soo socota.
Aad buu mahadsan yahay Xasan Cali Geelle oo warbixintaasi inoo faahfaahinayay. Deegaanka Balanbale ee gobolka Galgaduud oo maalmihii u dambeeyey ay ku dirirayaan maleeshiya beeleed iska soo horjeeda oo halkaasi wada dega ayaa lasoo sheegayaa in saaka xaalku degan yahay. Dagaalkan oo socday labadii maalmood ee u dambeeyey ayaa sida lasoo wariyey waxaa ku dhintay dad ka badan dhowr iyo toban qof, halka tiro kalena ay ku dhaawacantay. Dagaalkan ayaa ahaa mid soo noqnoqonayay muddo dheer, waxaana inta badan loo tiiriyaa inay huriyaan marbaanooyin dil ahaa oo hore u dhex maray reerahan dagaalamaya iyo dhuldaaqsimeed ay isku hayaan. Haddaba Cabdiraxmaan Maxamuud Shidane oo oday gobolkaasi ku dhashay, muddo badanna uu soo joogay dhibkii dagaalada reerahaasi dhex marayey iyo sidii loo xaliyeyba, khadka taleefonka ayuu ugu warramay wariyaha BBC da ee Faarax Lamaane.
Dagaalkan waa soo noqnoqday, waana dagaal ahliya. Dadka dirirayaana dad walaala oo muslina ah weeye. Deris waa yihiin, raxiim waa yihiinoo way isdhaleen. Deegaanka gobolka Galgaduud way wada degan yihiin. Aniga waxaan dhashay 1955-tii. Dhalashadaydii dagaalkaas uu socday aabbahayaa ku dhaawacmay aniga oo hadda dhintay soonqaadkii labaad. Intaas dagaalkaas ahligaa wuu ka dhex jira dadkan. Marar ayaa odayaashu intay u istaagaan oo culimmadu u istaagto ayaa Ilaahay wuxuu ka dhali jiray nasteexo. Sida hadda 97-dii oo kale waa loo istaagay, waa la heshiiyey. Muddo haddii ilaa 91-dii uu socday dagaal ahliya, dadkii iyo marastii iyo xoolahoo la dhacaya iyo wax walba lasoo maray, berigaasaa loo istaagay. Waxaa Ilaahay ka dhaliya nabadgelyo. Waxgaradkii, culimo awdiinkii, dhammaan isdhexmar iyo nabadgelyo iyo sharafaa la helay. Dadkii waa isla degay. Gabdhaha sidii loo kala guursan jiraa loo kala guursaday. Haddeerna ayagoo sidaas ana dagaal ahliya oo abaaray weheliso iyo barakac oo.
Deegaankaas xagga waqooyina uu soo barakacoo soo guuray, deegaankan koonfureedna soo guuray. Dadka xoola dhaqato weeye, meel caws leh yaa layskugu yimid. Cawskii markii layskugu yimidna waa lagu diriro, shaydaan iyo waxaan waxqoonaa ka taliye, ma garat.
Dhibaatooyinkii hore u dhex mari jiray reerahan sidee loo xallin jiray?
Waxaa lala kaashan jiray dowladda markaas jirta, dersi diiniya culammadaa ka jeedi jirtay, odayaasha cuquuladaahuna intay ka wada hadlaana waxay dhihi jireen saatane nolol maahan, aan waxaan kala celino. Xukunkuna alla agtiisuu ka dhici jiray. Hadda marar badanaa laysku dayey meeshaan la yidhaahdo Oomaale oo Balambalna 18 u jirta, Gurceelna u jirta 22, waa layskugu yimid, waa lagu wada hadlay, mana aysan dhicin in la heshiiyo. Hadda waxaan adduun weynaha iyo caalamka ka rabnaa caqligii wax waa looga qaban waaye in lasoo farageliyo dadkaas, ciidamo loo keeno, dadka islaamka ah nala arkaan dhibkan jira. Cid gaara oo eed la saaraya ma jirto, xagga iyo xaggaba gardarro cad iyo naar baa loo shaqaynaya.
Deegaankan ee lagu dagaalamayo masawir naga sii, maxaa ku yaala, muxuu yahay?
Deegaanka lagu dagaalamayo waa dhul Galgaduud la yidhaahdo oo ciid ah oon dhagax lahayn oo uu ka baxaa geedaha dhirta. Waxaa ku yaallo hadda la iskugu tegey nin walba meeshii uu deganaaye barkadiisii deegaankiisii abaar baa ka dhacday, ma garat. 2 sano oo roob la'aanaha dhacday. Markii ay dhacday meeshii u dhexayday oo lagu dirirayay awal oo furinta ahayd oo reserve areaha ahayd, cunadii tagtay. Qof walbaana wuxuu yidhi aad xoolaha iyo geela iyo ariga iyo aad geysatid. Markii dadkaana dad wax garanaya maahan.
Hadda waxaa soo galay technico iyo ciidamo gurmad ah iyo dad intii hore ka fara badan. Dagaalna waxaan ognahay dhaqaale xoog leh inuu ku baxo, waa laysu habar wacanayaa. Yacni sheekada markaad fiiriso dad caqli lahaa ku jira. Maxaa u malaynaysaa marka sheekadan iyo dhibaatadan in looga hortegi karo?
Horta cid waliba markii colaadii ay gashay ayagaa mataqaan tashaday, gaadiiday samaysteen, qoryay saarteen, ganacsi irid walba iyo meeshaad u baahatayna yaallaan, dhaqaalaa la iska qaaday. Qof walba waryaa hebel soo ganacsada maad qori gad heblo aawo gabadha hebley le rageenaaga midna ma dhaafin. Hubaa laysu gatay, waa laysu soo faystay, saasaan aada u kala celin kar. Maalna waa haystaan, xoogna waxay ismoodaan inay xoog leeyihiin, ayagiyaan xooggii aa isku bogay.
Hadda sida muuqata dagaalkii waa uu socdaa, cid ku kala dhex jirta ma leh. Intaasoo sanana meesha waa la isla deganaa, meel loo kala socdana male, waana la isku sii baaba'ayaa. Maxaa u malaynaysaa xalka inuu yahay?
Waddanka dawlad baa ka jirta, inkastoo xilligii doorashadii dowladda xilligeedu dhammaaday, mas'uuliyadda ma fakarayso. Hadda xilka u hayda Soomaaliya waxyaalaha waajibka ku ah oo inay wax kala celiyaan ah oo ciidamo inay kala dhex dejiyaan ah, ayagaa aa laga rabaa. Caqligooda dadkani way ku heshii waayeen.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Maxamuud Shidane oo ka mid ah odayada gobolkaas oo u warramayey wariyaha BBC da ee Faarax Lamaane. Bal haddaynu eegno qodobkan waxa ay ka yidhaahdeen qaar ka mid ah dhegaystayaasheenna oo aragtidooda noo soo mariyey barta aanu ku leenahay Facebooka. Dhegayste lagu magacaaba Maxamed Qare oo jooga Muqdisho wuxuu leeyahay: waan ka xumahay xaaladda dagaal ee u dhaxaysa labada beelood ee wadadega Galgaduud ee haatan taagan. Waxaana labada dhinac leeyahay, buu yidhi, nabad baa naas lanuuga leh. Dhegayste kale oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Ayaanla Cartan oo isna Boosaaso jooga wuxuu leeyahay: dagaalka u dhexeeya labada beelood ee wadadega deegaanka Galgaduud xaqidii waan ka xumahay. Waxaan leeyahay labadaas beelood ee walaalaha ah, dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Nabadda iyo wada noolaanshahana xoogga saara, gardarrada iyo gardarradana, wuxuu yidhi, garowshiiyo ku bedela. Kuwaas waxaa ahaayeen qaar ka mid a dhegeystayaasheena oo aragtidooda noo soo mariyey barta aanu ku leenahay Facebooka. Weli dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna waxaa weli laga dayrinayaa xaaladda abaareed ee ka jirta qaybo badan oo ka mid ah guud ahaan deegaamada Soomaalida, iyadoo laga cabsi qabay malaayiin qof ay gaajo wajihi doonaan hadduusan roob iman. Waxaana dalka ka diin roobkii la filayey ee Disembar oo bishii lasoo dhaafay ahayd. Qaramada Midoobeyna waxa ay sheegeen in in ka badan 3 milyan oo qof ay haatanba abaarta ka jirta guud ahaan Soomaaliya ay saamaysay. Dhowaanay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay ka codsatay shirkadaha ganacsiga inay hogaamiyaan dadaalada gargaarka. Haddaba hay-adda lagu magacaabo Hormuud Salaam Foundation waa mid ka mid ah hay-adaha arrintaasi ku mashquulsan. Haddaba waxaan khadka taleefonka kula xidhiidhnay Cabdilaahi Nuur Cusmaan, madaxa hay-addaas, oo u warramay wariyaha BBC da Cabdifataax Ibraahim Cagayare.
Xaaladda abaarta ee Soomaaliya ka jirto runtii waa xaalad aad iyo aad u adag. Abaartu waxay soo bilaabatay sanadka hore horaantiisii oo ay ku dhufatay gobolka Gedo oo aan gargaar gaarsiinay. Kadib roobkii guga ayaa yaraaday, kii deertan in badan ma di'in. Marka abaartu runtii aad ayay usii fiday ilaa iyo gobolada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya oo dhan. Hadda waxaa la dhihi karaa aad ayay u camimtay.
Abaarta marka maadaama ay inta badan gobolladii Soomaaliya camimtay, intee la eg tahay dadaalada gargaarka ee haatan soconaya, gaar ahaan idinka oo ganacsatada aad wadaan?
Runtii horaantii sanadkan annaga Hormuud Salaam Foundation ahaan waxaan gurmad gaarsiinay gobolka Gedo oo markaasi ay abaar oo xagga biyo la'aanta ay aad uga jirtay. Bishii Octoobar ee isla sanadkanna gobolada Jubbooyinka ayaan gurmad biyo dhaamin aan ka sameynay iyo sidoo kale barakicii ka dhacay ee degmada Gurceel. Haddana waxaan ka shaqaynay inay isu yimaadaan ganacsatada waaweyn ee dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaana la sameeyey guddi la yidhaha guddiga gurmadka degdega ee Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin ganacsatada iyo culimada. Ganacsatadana ee hadda magaalada Muqdisho waxay ballan qaadeen inay bixiyaan lacag $2 milyan ah. Lacagtii hadda aruurteedii way bilaabatay. Shalay waxaan lahayn shir. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in labada maalin ee soo socota qaybinta gurmadka ama gargaarka aan gaarsiino gobolada iyo degmooyinka ay saameysay abaaraha.
Gargaarkaas qaabkeed ku gaarsiinaysaan dadkaas?
Hadda dadka dhibaatada ugu xoogan ee haysata waa xagga biyaha. Markay biyaha waayaanna waxaa bilaabanaya barakac xoogan. Dad badan waxaa jira magaalooyinku barakacay oo aan hoy haysanin, raashin aan haysanin, biyana aan haysanin intaba. Marka waxaan samayn doonaa magaalo kasta ee hadba culeyska ka jira waxa ugu daran ayaanu gargaarka aan gurmad aan ku bixin doonaa. Haddii ay noqon lahayd in dadka ay u baahan yihiin lacag kaash oo kaash loogu diro, in biyo loo dhaamiyo, biyo dhaamis meesha ay u baahan tahay, iyo meesha ay raashin u baahan tahay, ama in dadka loo iibiyo meelo ay ku hoydaan intaba. Runtii barakaca xitaa aad ayuu u baahay. Magaalada Muqdisho maalin kasta waxaa soo gaaraya kumaan kun qof oo kasoo hayaamaya meelaha ay abaaruhu saameeyeen.
Dhibaatadu ay ballaaran tahay, dad badan ayayna saamaysay. Dadkaasoo dhan sideed ku gaaraysaan?
Waa run, dadka abaaraha ay saameeyeen waa malaayiin. Sida la socotid, goboladan oo bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya waa gobolada ay degan yihiin dadka ugu badan ee Soomaaliyeed tir ahaan marka la yidhaahdo. Waana meelaha ay mataqaana abaaruhu, gaar ahaan xagga koonfurtu, abaaraha ugu adkeysiga badnaa, waana abaaruhu aanay ka dhici jirin. Dadku waxay u badan yihiin xoolaaley iyo beeraley intaba. Marka nambar aad u tiro badan oo malaayiin ah ayay saameysay. Hase ahaatee annaga waxaan samaynaynaa insha Allahu dadaal hadda intii karaankeenna ah inaan gaarno, maadaama annaga ganacsata ahaan ama shirkadahan waaweyn xafiisyo iyo aan ku leenahay shaqaale degmo kasta iyo tuulo kasta, aqoonta iyo la noolaashaha dadka ee deegaanka ahna ayna siinayso khibrad iyo waayo aragnimo. Marka waa dadaalaynaa, meesha ugu habboon iyo sida ugu habboon ayaanu gargaarka aanu gaarsiin doonaa insha Allah.
Xaalad adag baa taagan, malaayiin qof bayna saamaysay. Idinkana waxaad tihiin shirkad ganacsi ah oo bangi iyo isgaarsiin baad ka shaqaysaan, hay'ad gargaarna ma tihidiin. Marka sidee idinkugu suuragelaysaa in intaasoo milyan oo qof aad gargaar gaarsiisaan?
Horta Hormuud Salaam Foundation oo ah mataqaana garab ku qaabilsan shirkadda Hormuud Telecom iyo bangiga Salaam Somali Bank xagga howlaha horumarinta bulshada iyo gurmadka ama gargaarka, ayada waxaa loo sameeyey sideedaba inay ka shaqeyso howlahaas ayaga ah. Marka anaga caadiyan waa runta ganacsigaan nahay, inaan ka shaqeyna ma ahayn, hay'ad khayri ma nihin, dowladna ma nihin. Hase ahaatee maadaama duruufaha dalka ka jira darteed aanay labadaasi maanta aanay shaqaynaynin, qasab ayay noqotay in ganacsatada Soomaaliyeed haddii aan nahay inaan hawshaas aan u guntano oo aan dadkeenni aan caawino. Marka ama xaalad adag ay noo baahan yihiin, shaqadan waxaa qabanaya waa shaqaalaha iyo maamulka shirkadda. Taasna waxay keenaysaa in runtii xitaa qabashada shaqada kharash badan ku baaqan lahaa uu baaqdo, sida ugu macquulsan oo ugu waxtarka badan lana ay u qabsoonto. Marka annaga waxa waaye mas'uuliyad aan annaga isa saarnay, uguna baaqayn qof kastoo Soomaaliyeed meel kastuu joogo inuu ka qayb qaato.
Cabdullaahi, abaartan way soo laalaabatay, mar walbana gurmad iyo kadabatag unbaa laga hadlaa. Marka soo ma ahayn in laga hadlo sidii looga hortegi lahaa dhibaatada oo ceelal iyo warar dadka lagu qodi lahaa?
Wallahi marka la fiiriyo xagga howlaha ganacsatadu, dadaal iyo juhdi badan ayaan samaynaa oon wadnay wadnaane. Hase ahaatee meesha waxaa maqan kaalintii dowladda iyo maamulada ayaa maqan, kaalintaas oo xagga maamulka ama nidaamka dowliga ah hawshaas inuu qabto ah qorsheynta iyo diyaargarowga.
Lacag fara badan baa lagu bixiyaa biyo dhaaminta iyo dadka in la gaaro marka dhibaatada ay dhacdo oo kale. Qarashka ku bixi karaa ceelasha la qodaya iyo warahana waa uu ka yaryahay midkaas. Marka sidee arrintan looga shaqayn karaa si dhibaatada loo yareeyo?
Wallahi waa runta, marka la fiiriyo lacagaha ku baxay gurmadka, ha noqoto Soomaalida bixinayaan ama midda oo internationalka ah, aad ayay u badan tahay. Marka sideedaba horumarinta iyo humanitarianka waxay isku yihiin cagsi. Marka xaalad biniaadanimo ay jirto, horumarin kama shaqayn kartid. Adoon horumarin samaynina xaalad biniaadanimo kama hortegi kartid. Marka markaas horta culeyskaas ayaa taagan goboladan ama Soomaaliya, gaar ahaan bartamaha ilaa iyo koonfurta Soomaaliyana kamaba baxaanbo xaalad emergency ah ama xaalad degdeg. Marka markasta waxaa laga badin waaya marka in lala tacaamulo ama lala falgo xaalada degdega ah. Marka taasa waxay keentay marka mushkilad ah, marna waa daad, markay ka baxdid waa abaar. Marka labadaasaa loo dhexeeyaa.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha hay-adda lagu magacaabo Hormuud Salaam Foundation, oo ka mid ah hay-adaha ku mashquulsan gargaarka ee dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool Soomaaliya. Wuxuu u warramayey wariyaha BBC da ee Cabdifataax Ibraahim Cagayare. Haatanna Muqdisho, oo ayadii dambe ay kusoo kordhayeen makhaayadaha casriga ah, ayay dhowaantan koox dhallinyaro ahi ka fureen makhaayad casri ah oo lagu sameeyo cuntooyinka dalagoodu kasoo go'o Soomaaliya, sida digirta, masagada iyo soorta. Makhaayaddan ayaa lagaga xardhay gees walba oo ka mid ah derbiyadeeda alaabaha Soomaalidu ay hore u isticmaali jirtay. Macaamiil badan ayayna soo jiidatay, kuwaas oo u badan dhalinyaro xiiseynaysa waxyaalaha dhaqanka ku saabsan. Wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa booqday oo warbixintan inooga diyaariyey.
Muqdisho waayay dambe waxaa kusoo kordhayey makhaayadaha casriga ah ee cuntooyinka dalalka kale aad loogu sameeyo, oo ay Soomaalidu waayadan dambe aad u baranaysay, laakiin waxaa aad ugu yar makhaayadaha casriga ah haddana laga heli karo cuntooyinka ay Soomaalidu horay u cuni jirtay, oo ay digirtu ka mid tahay, oo ay masagadu ka mid tahay, ama soorta, ama dadka qaarkii shuray u yaqaanaan. Makhaayad Hiddasoor la yidhaahdo oo bartamaha magaalada ku taalla ayaan hadda joogaa. Waa makhaayad camiran. Qalabka iyo kuraasta yaalla waa kuraastii hore ee Soomaalidu isticmaali jirtay, hadday tahay gambar, hadday tahay walxaha laga sameeyey ee miisaska halkan yaalla. Markaad indhahaaga derbiyada eegto, waxaad arkaysaa alaabihii hore ay Soomaalidu isticmaali jirtay. Gabdho iyo wiilalba halkan adeeg ayay u soo doontaan. Waxaan rabnaa maanta inaan sheeko ka duwan sheekooyinkii hore ee makhaayadaha casriga ah inaan samayno. Ee waxaa ila jooga gabdho halkan yimaada oo u soo adeeg doonta. Gabadhan ayaa ka mida. Magacaha?
Magacayga waa Ikraan Daahir Cabdiraxmaan.
Ikraan, waxaad joogtaa Hiddasoor. Maxaad ku dooratay makhaayaddan?
Hidasoor waxaan ku doortay dhowr waxyaabood oo ay uga duwan tahay maqaayadaha kale. Waxyaabaha ay kala siman tahay markaan ka kaalayno oo ah cunadii casriga ah iyadoo laga helaayo, ayaa haddana waxaa laga helaa cunadii dalkayaga, sida soorta, cambuulada, buunkii, waxyaabahaasoo dhana ka helaysaa. Waa ta xigtay, waxaa kaloo ku doorbidaysaa way ka degan tahay, jawi deganaanay leedahay.
Maxaad ula jeedaa jawi degan?
Mase waxaan badnaa, jawi ahaan way degan tahay. Iyadoo degan ayaa haddana waxaa sii dheer, waxaa shidan heesihii hore ee qaraamiga ahaa. In aad hidihii baranayso oo aad arkayso ka sokow, waxaa kuu dheer in ugu yaraan hal eray oo af Soomaaliya, haddaa qof aad afka u yaqaana aad tahay xitaa, ugu yaraan hal eray oo af Soomaaliya inaad ka baranayso maalinta.
Sidee ereygaas kuugu soo kordhayaa?
Heesaha shidan markaa kasoo tagna muusiga afkayagay ku samaysan yihiin, oo waxaa sameeyey, curiyey hal abuuradeeni hore. Hal abuuradeeni hore maadaama ay sameeyeen, ujeeddada ay gudbinayaan ka sokow, erey ahaan baa waxaa laga yaabaa inaa ereya ka hesho. Mararka qaar hadda waxaa dhacdaa in aan anaga dhexdeenna isku qabsano ereyga, sidaa macnahaasuu leeyahay iyo macnahaanuu leeyahay, dhowr macno, adoo macno u yaqaana inaa macno kaleeto qofka saaxiibkaagina kuugu sheego.
Oo waxbaa kaaga kordhaya halkaas.
Waxbaa kaaga kordhaya.
Aad baad mahadsan tahay, Ikraan. Gabar kale ila fadhisa oo iyadana maqaayadan aad u timaada. Magacaa?
Waa Falastiin Khaliif Yuusuf magacayga.
Falastiin, galbaha qaarkood ayaa timaada. Cuntooyinka aad ugu jeceshahay dalbata maxaa ka mid ah?
Horta inuu cuntooyinka ugu jeclo aan dalbada waxaa ka mid a cambuulada, sida soortoo kalena waan dalbadaa. Wax badan oo halkan aan ka heli karin maqaayadaha kale aan halkan ka helaa.
Markii hore makhaayadaha kale culays baad ka dareemi jirtay cuntooyin reer galbeed ama cuntooyin carabaha iyo cunto Soomaaliya halkan ugu timid.
Aad iyo aad. Runtii ma umalaynayn inaan ka helayo wadankeena meel ka mida maqaayadaha dalka in lagu kariyo cunto sidaan wadani u ah. Aan oran karo waa wadani, waayo waxaan ka helayaa cuntadii dalka noocaan rabo aan dalbado. Marka sidaasaa ah keenaysa.
Makhaayadda Hiddasoor dadka ugu badan ee yimaada oo aan hadda indhahaygu arkayaan waa dhalinyaro, waa dad markoodii hore laga yaaba inay badankood magaalo ku koreen, inkastoo dadkii aan la hadlayey ay ka hadlayeen inay markoodii hore miyi ka yimaadeen, laakiin dadka hadda meeshan jooga in badan oo ka mid ah waa dad magaalo ku dhashay. Waxaan rabnaa inaan ogaano sababta makhaayaddan loo sameeyey. Mid ka mid a maamulayaasha makhaayadda Hiddasoor ayaa ila jooga. Magacaa?
Waa Cabdixafiid Xasan Maxamed Farcade.
Cabdixafiid, waxaad iiga warantaa in inagoo ogin magaalada makhaayadaha kale ee cuntooyinka kale ee waddamada kale ee markii hore noo yimid lagu sameeyo, maxaad hadda u doorateen makhaayaddan cunto Soomaaliga lagu sameeyo inaad furtaan?
Waxaan u dooranay waxay tahay, kow, inaan soo nooleyno dhaqankeennii, maadaama ay dhallinyaradii ay ku doorsoomeen ama ay bedeleen dhaqamada cusub iyo nolosha cusub ee adduunka ee la jaan qaadaya. Sidaas aageed ayaan kow priority koowaad u dooranay. Laba waxa waaye, maadaama cuduradii cuntooyinkan oo modernka ah oo warshadaha soo maray cudurro fara badan laga qaaday, dadkii hadda ay dareemayaan muhiimaadka ee leedahay cuntadii waddanka, ayadana waxay tahay waa point kale ugu muhiimsan oo aan isleenahay dadku way ku daneynayaan. Iyo midda saddexaad oo ah beeraleyda Soomaaliyeed inaan dhiirigelino, ayadana waxay noo tahay waa sharaf weyn noo tahay dalageennii iyo wax soo saarkeennii Inaan dhiirigelino, maadaama waddankeena waxa ugu badan ee cunna ay yihiin wax lasoo dhoofiyo. Hadda waxaan rabnaa annaga, hadafkeena koowaad waxa waaye inaan u bedelno wax annaga aan soo saaran inaan cunno.
Laftigayga makhaayadda aad ayay ii soo jiidatay muuqaal ahaan markaad eegto sidaad u arkayso bogisyadii, wixii la oran jiray salliga ama darmaha durbaankii oo aad arkayso, cod muusig hoose oo aad maqli kartaan haddaba Cumar Dhulle hees uu qaado. Waxaasoo dhan markaad isu geyso iyo cuntada halkan ee cunta Soomaaliga sida digirtii iyo shuuradii ama soortii oo aad xilli kasta heli karto, waxay ka dhigan tahay inaad yaraantaadii xusuusanayso. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Aad buu mahadsan Ibraahim oo warbixintaasina la socodsiinaya. Haatana warbixin kadib warbixinii hore idaacadaheenna, bal waa gabadh ku umushay diyaarad hawada ku jirta. Xaaladaas oo BBC da wax ka qortay Xasan Geelle ayaa gacanta ku haya. Bal Xasan, nooga warran.
Cabdiraxmaan, waxay ahayd haweeneyda xaamil ahayd ayaa waxay la socotay diyaarad ka timid dalka Gaana. Haweeneydaasna dalkaas Gaana ayay u dhashay, dalka Maraykanka ayay usii socdeen. Si lama filaan ah ayay fool ugu soo booday. Dabcan diyaaradaha inta badan haweenka xaamilada ah ma qaadaan. Haweeneydan waxay ku lahayd shinkaada wuxuu dhammaan doonaa bisha Febraayo dhammaadkeeda. Marka laakiin xilligii ay qiyaasaysay ka hor ayay fooshii kusoo degdegtay.
ayaaba xaaladdu
Marka dadkii shaqaalihii diyaaradda mid ka mid ah ayaa qayloo yiri, "Waxaan u baahannahay qof takhasus caafimaad leh," oo dadkii rakaabka weydiiyey. Marka dadka qaar markii la raadinayay dadkan way baqeen. Dunidana de waa taqaan, cabsi badan ayaa jirta.
Ilaa xad, ilaa xad
ilaa xad hawada saraa la marayaa, maxaa dhici karay, maxaa la doonayaa, dadku jahawareer ayaa ku dhacay. Markii dambe waxaa diyaaraddii laga dhex helay dhakhtar reer Gaana ah laakiin ka shaqeeya Maraykanka, gabar kalkaalisa ah ayaa labadaasaa laga helay.
Marka waxaa laga helay koox caafimaad oo isku dhan baaba ka mid
oo isku dhan meesha laga helay. Marka qaybta hore diyaaradda dabcan meesha ninka pilotka ama duuliyaha uu wado uu jooga iyo qaybta ku xigto dambe dad dee laban ayaa fariista. Qaybti baa la xiray, qaybti baa haweeneydii loogu umuliyey. Marka canug wiil ayay dhashay.
Maasha Allah.
Markay wiil dhashay meesha mashxarad iyo waxaa ka dhacay, dee hawadaa saraa la maraya. Dadka qaar marka waxay ka murugsanaayeen oy ka baqayeen in safarkooda dhinac kale loo weeciyo oo la yidhaahdo diyaaradda ha lagu dejiyo meel kale.
Laakiin xaaladdu tabteeday ku dhammaatay, safarkiina waxba kamay saamayn.
Garoonka markay tageenna dhakhaatiir ayaaba ku sugayey oo halkaa kusoo dhaway.
Maasha Allah.
Marka waxaa laleeyahay waa arrin aad aan dhicin inta badan, laakiin wax dunida ku cusub ma ahan.
Kaasi waxa uu ahaa Xasan Cali Geelle oo dhacdada yaabka leh inooga warramayay. Haddaynu dhanka ciyaaraha eegnana, ee caawa waxaa la filayaa in la ciyaaro afar dhamaadka koobka qaaradda Afrika. Burkina Faso iyo Senegal ayaa iswajahaya. Kooda badiyaana wuxuu iska xaadirin doonaa ciyaarta kama dambaysta ah ee koobka qaaradda Afrika. Dhanka kale haddaynu eegno ciyaaraha, ciyaaryahankii Arsenal ee Aubameyang ayaa isaguna sheegay in kooxdaasi uu ka tegay oo Baarsa ku biiray, wuxuuna sheegay inay aad u dhibayso in isagoo aan si wanaagsan usii macasalaameyn kooxdiisii hore ee uu kabtanka u ahaa uu ka tegayo, xilli ay jirtay xaalad u dhaxaysay isaga iyo tababaraha kooxdaasi Arteta. Dhegeystayaal, intaas baynu kusoo afmeeraynaa idaacaddeenna subaxnimo uu soo saaray Xasan Cali Geelle, anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil Xanaan idinla socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.